Iminkana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Kulanka ay yeesheen ayaa waxa ay kaga wada hadleen xaaladaha bini-aadinimo ee dalka iyo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale kulanka waxaa qeyb ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xubno la socday ergey gaarka ee hay-adda UNHCR ee u qaabilsan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahadceliyey ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey, sidii uu ugu aqbalay in loo gurmado dadka ay abaartu saameysay. Deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira abaaro saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, iyadoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dadkaasi loo gurmanayo. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatada ku dhaqan gudaha dalkaasi Turkiga oo kulan ku yeeshay magaalada Istanbul ayaa ka wada hadlay caqabadaha dhanka ganacsi ee kaga yimaada dalkaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan magaalada Istanbul nooga soo diray.
Kulankan oo ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa isxog waraysi, sidoo kale caqabadaha ay la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga ee u jooga Soomaaliya, Jaamac Cabdulaahi Ceydiid. Intii kulankaasi uu socday, wasiirka iyo sidoo kale safiirka ayaa su-aalo kala duwan waxaa ku weydiinayay qaar ka mid a ganacsatadii halkaasi ku sugnaa. Su-aalahaas ayaa ku saabsanaa caqabadaha ay mar walba la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sida lagu xalin karo. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi.
Dadka la xidxidhay ama laga qabsaday, laga qabtay, waa sidaa laba qodob un keliya weeye bay kusoo urursan tahay. Qodobna ganacsatada laga rabaa, qodobna safaaradda laga rabaa ama dowladda. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay sharciga ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliya ee safaaradda ugu horeysana waxaa laga rabaa haddii qof Soomaaliya, xataa baasboor kale hadduu doono ha watee, haddii xadgudub lagu sameeyo, xadgudub haddii lagu sameeyo, safaaraddu way soo faragelin kartaa marka, ama naftiisa ama ganacsigiisa ama sharaftiisa ama maalkiisa. Wixii xadgudub ah dowladda Soomaaliya waa idin garab taagan tahay, laakiin wixii sharci ah xaggiina laga rabaa inaad iska ilaalisaan. Annagu intaan idin kaxayno ma odhanano sharcigan noo jebiye. Walaalkii wuxuu sheegay saddex waddan oo laga dhaafay: Suuriya iyo Falastiin iyo Yeman. Soomaaliya hadda lama mid aha saddexdaa waddan. Ilaahay waa naga koriyey. Ilaahay xaaladda Suuriya iyo Yeman iyo Falastiin ay ku jiraan horta Ilaahay naguma celiyo. Anigu waxaan aaminsanahay, dabcan waa weydiisanaynaa, aniguna weliba qoraalkayga wasaaradda arrimaha dibadda aan u diray oo dheer waa ku jireen waxyaalaha nalaga khafiifin karo in nalaga khafiifiyo. Officially waa u gudbiyey, laakiin sharciga intii aad fulin kartaa inaad fulisaan waa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar.
Waxaad la wada socotaan, annagana aan ognaha Muqdisho nagu soo gaaray iyo dalkii, in ganacsato Soomaaliyeed lagu xiray ama laga aruuriyey ganacsigoodii oo jeelalka la dhigay. Qayladaasaa markiiba na soo gaartay. Safaarad iyo maaragtay ataajee iyo ganacsado toos noo soo waco intaba qayladhaanta waa na soo gaartay. Sida uu sheegay walaalkii Farxaan, dhaqdhaqaaqaan sameynay oo ku saabsan arrintaas iyo wixii aan ka qaban lahayn, safiirka waan la kulannay, wax badan uu noo sheegay safiirka Turkiga ee u jooga dalka Soomaaliya joogo. Runtii wixii uu ii sheegay iyo hadalkaan u jeedana waxaad moodaa inay xoogaa iswaafaqayaan, maadaama Qayladhaantii xagga naga soo gaaraysa iyo fadhigeenna uu kala duwan yahay. Qayladhaantiina soo gaaraysa waxay ahayd waa la hoogay, waa la wada xiran yahay, waana la dulmayaa ayay ahayd. Laakiin hadda sideen wax ku saxnaa, annagaad mooddaa xoogaa inaan iscanaananayno oo soomaalinimadii iyo waawareedeeni soomaalinimo bas aan ku jirno.
Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaynu la hadalnay qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb galay madasha, waxayna ka warameen waxyaabihii ay kala hadleen wasiirka.
Shirkan wuxuu noo ahaa, wuxuu ku soo aaday waqti adag ganacsada Soomaalida iyo Turkida oo ismaandhaaf dhex imaaday dhinaca sharciga iyo ganacsiga waddanka ka jiro. Marka annaga waxay noo ahayd farxad aad u weyn inuu wasiirkeena ka soo qayb galo shirweynaha Afrika maalgashiga Turkiga, annagana aan ugu faa'iidaysanay oo waqti nagu siiyey inaan ganacsatada Turkiga joogta aan wada kulanno.
Caawa shir waxaa ka dhacay oo ka soo qayb galeen wasiirka ganacsiga iyo safiirka. Shirkan Istanbul Turkiga ka dhacay, caqabado badan ayaa wuxuu ka jirtay wadankan ganacsada Soomaalida ah iyo dalka Turkiga xagga sharciyaadka. Marka runtii wax badan baan falqaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii aan falqaynay inaan adkeyn doonno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharafay noo ahayd maanta inaan kulankan soo agaasino oo ganacsatada kala duwan ee dalka Turkiga ku nool aan isugu keenno si aan uga hadalno aayaheena iyo caqabadahan haysta iyo sidii ganacsiyadeena ay usii jiri lahaayeen. Saad og tahay, xiriirka ganacsiga dalka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu dib u soo noqday 2011-kii markii madaxweyne Erdogan dalka uu ku yimid booqasho taariikhi ah. Xiriirkii ganacsiga markaa naga dhexeeyey wuxuu u dhigmay in ka yar 50 milyan sanadkii wax isdhaafsigeenna. Maanta wuxuu dhaafay in ka badan 300 milyan.
Kulankan uu magaalada Istanbul uu kula qaatay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Turkiga wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay cabashooyin kala duwan kasoo yeeraysay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkan Turkiga. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Istanbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jira mashaariic laga hirgelinaya degmada Wajaale. Wajaale warkan waxaa nooga soo diray Cabdirasaaq Ilkacase.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa soo gaadhay magaalada Wajaale, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga kaga jaray 5 mashruuc oo laga hirgeliyey magaaladaasi Wajaale.
Mashaaricahan madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray ayaa kala ahaa xarunta dowladda hoose Wajaale, xarunta baanka magaalada, kaawaanka gowraca xoolaha, xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, iyo sariimadda magaalada Wajaale.
Xaflad ballaadhan oo ka dhacday magaaladaasi Wajaale ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa leega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isidhahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la'aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waxaa leeyahay bangiyadii Somaliland ee private-ka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo, ganacsatadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland.
Shantaa xarumood oo mid walba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Waxay farxad weyn ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, Wajaale.
Mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shirweyne looga hadlayay matalaadda siyaasadeed iyo helitaanka kursiga ay ku leeyihiin golaha shacabka. Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan ambaqaadaya.
Shirkan oo socday ku dhowaad 20 beri oo ay isugu yimaadeen golaha odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan. Mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ee dega gobolka Banaadir waxa ay kaga hadleen sidii beeshu ay u heli lahayd saamiga siyaasadeed ee ay ku leedahay dowladda federaalka, gaar ahaan kursiga xildhibaannimo ee sumadiisu ay tahay Hoob 266 ee beeshaasi, kaasoo ay sheegeen inuu ka maqanaa 8dii sane ee lasoo dhaafay. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo aqoon-yahankii ka qayb galay, kuwaasoo codsi u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo guddiga doorashooyinka.
Kursidan iskaashatiya gacanteeda ku jirtaa, iskaashatiya leh, iskaashatiya u tartamay, cid kaloo la tartami karta ma jiro. Haddaan ahay ogaaskii iskaashati, toddobada oday ogaaskooda haddaan ahay, kursidan waxaan siinay iskaashati. Waa inay iskaashati ugu dadaashaa, waa inay ku ijtihaadaan, xaqooda dhacsadaan, xaqooda soo bixiyaan.
Maanta waxaa shardi ah guddiga xalinta khilaafaadka oo doorashada ama maaragtay dhinac kasto kursigan diyaar waxaan u nahay inaan maanta ka bacdi aan anaga sidin u lahayn aan u milkino.
Waad og tihiin kursigan inuu cadaalad daraas nooga maqan yahay. Maantana idinka waxaad tihiin dadkii u istaagay inay cadaaladna wax ku maamulaan, cadaaladna wax ku qeybiyaan, ummaddaana cadaalad u kala garsooraan. Sidaas awgeed waxaan idinka codsanaynaa in aad cadaalad nagu maamushaan, cadaalad nagu xakuntaan. Kursigeena oo tirsigiisa yahay 266ne aan ku tartanno, beesha Tolweyne iskaashato keligeeda inay ku tartanto, cid kale ay nagula tartanto.
Dhammaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaa inaan leenahay kursigan 266 in ay leeyihiin Tolweyne iskaashato, cidna ay lahayn, wayna ku mahadsan yihiin cadaaladda ay u istaageen.
Kursigan sharci uu noogu maqan yahay uusan jirin, sharci darra inuu nooga maqan yahay. Ha inooga maqnaadee, ma sharci daraan wax ku raadinaynaa? Waa maya, waxaan wax ku raadinaynaa sharci. Sharciga aanu raadinayna xaggee u maraynaa? Waxaan u maraynaa ciddii mas-uuliyaddeeda maanta gacanta ku hayso, oo ay ka mid tahay uguna sareeyo waddanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Cid annaga iskaashata ah oo aan colaad u qabno ma jiro. Warka lala wareegaya ee la dhahayana waa been. Annaga iyo Moorshe wax xumaan nagama dhexayso, waxaa naga dhexeeya soo jireen walaalnimo ah, laakiin kursiga waxaan kala nahay laba qayb.
Gabagabadii waxaa shirka laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Musamil Aadan.
Waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska hordhac ahaa ee ay gaareen madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka 21-ka Oktoobar 2021, si doorashada iyo geedi socodka dowladnimo horey loogu ambaqaadi lahaa. Beesha Tolweyne Iskaashato waxay haween iyo maalin lama taabtaan ah in mar kale uu gacanta ka baxo, taas oo xafiiska maamulaya doorashooyinka ugu digayaan inaysan soo laabanin sifooyinkii sharci darada ah ee kuraasta ay uga maqan yihiin ama kursiga uga maqan yahay beesha Tolweyne Iskaashato, horeyna ay uga digeen kursigaas sumadiisu ay tahay Hob 266. Ugu dambeyntii, dowladda iyo guud ahaan Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay waxa Ilaahay xaq noogu siiyey inaan ku helno si nabadgelyo ah. Sidoo kale guddiga SEIT ee maamulaya kuraasta Banaadiriga waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay inoogu qaabileen, ay xaqa ama xogta noogu dhegaysteen, si hawsha ay u wadaan ay u noqoto mid fargelin ka fog.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Eastern College ayaa mashaariic waxbarasho oo lacag la'aan ah oo looga faa'iideynaya ardayda Soomaaliyeed kusoo bandhigtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Eastern College oo ah macad laga barto luqadda Ingiliishka ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay mashruuc waxbarasho oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan Ardayda Soomaaliyeed, kaasi oo qaabka online-ka ee internetka ay ku baran karaan si lacag la'aan ah. Mashruucan waxaa maalgelinaysa hay'ad hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Netherland, waxaana fulinaya Eastern College iyo hay'ado kale, iyadoona lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Agaasimaha macadka Eastern College, Nuur Cali Diiriye, ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey waxbarashada lacag la'aanta oo qaabka internetka ay wax kaga baranayaan ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana diiradda lagu saarayo waxbarashada lagu heli karo fursadaha shaqo iyo xirfadaha gacanta.
Eastern College markii hore bulshadu waxay aad ugu taqiinay barista luqadda Ingiliishka, oo ay ahaayeen runtii institutionka ugu wanaagsan ee Muqdisho ama Soomaaliya luqadda Ingiliishka ku dhiga. Maanta waxaan soo bandhignay marka luqadda Ingiliishka ahayd inaan u keennay koorso kale oo la yidhaahdo IELTS, oo dadka luqadda yaqaana Britishku ay guddoonsiiyaan. Sidoo kale barnaamijkan kale oo free-ga ah waxaan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed in loogu sameeyo capacity building, shaqo abuur loogu sameeyo, lagu hormariyo levelka, maxaan ku yidhahdaa, shaqo abuurka ee dalka. Marka arrintan waxaa nagala shaqaynaya hay'ad la yidhaahdo Nuffic, oo runtii ay maalgeliso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Netherland. Waxaa nala wadaaga wadamo badan oo East Africa ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya Eastern College ayaa mas'uul uga ah koorsooyinkan. Marka waxay ka caawi doonaan qofka, number one, inuu xoojiyo backgroundkiisa oo ah inuu xirfad barto. Nambarka kale ee labaad, waxay ka caawi doontaa ardayda firfircoon oo kale, waxaa loo samayn doonaa shaqo abuur, ayaguna waa free marka hore oo dhaqaale kuma bixi doonaan. Marka waxaan aaminsannahay in kaalin weyn oo dadka ka dhimaneed inaan soo kordhinayaan aaminsannahay.
Aadan Buule Cabdikariin ayaa sharaxaad ka bixiyey meelaha Afrika iyo Soomaaliya ee mashruucan waxbarashada lacag la'aanta ah laga fulin doono.
Mashruuca waxaa la fulinayaa 10 koorso oo aad u muhiimsan ay ka shaqeeyeen jaamacadahan halkan aan ku sheegnay: Admas, Mekelle, KIU, Addis Ababa iyo jaamacado kale, Suudaan iyo South Sudan ku yaala sidoo kale, iyo rag experts ah oo dowladda Soomaaliya ka socday oo la hire gareeyey oo mashruuca hormariyey ama ka shaqeeyey markii la howlgalinayay. 10-ka koorso ee mashruucan uu ka koobnaan doono, hadduu Ilaah yiraahdo, waa kow, business administration, computer science oo leh ilaa iyo saddex level: level 1, level 2, level 3. Sidoo kale mashruuca qaybta saddexaad, maadada saddexaad waa mental health oo la rabo inay ka faa'iidaystaan dad fara badan. Sidoo kale community health afar, shan primary school teaching, lix customary law, toddobo legal justice system, sideed peace building, sagaal community resilience, 10 peace communication, ICT and media. 10-kan ayuu ku koobnaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Waa maadooyin aad u fara badan ee la rabo dadka in muddo 3 bilood ah ama 90 cisho lagu train gareeyo, la baro, kadibna la siiyo shahaado dibloma ah markii ardayga uu dhammaysto koorsadii, hourskii loogu talagalay ama saacadihii loogu talagalay, ka gudba imtixaanaadkii laga qaadayay iyo wixii kaloo quiz loogu talagalay ardayga inuu sameeyo.
Xubnaha ka qayb galay barnaamijka mashruuca waxbarashada ee lacag la'aanta ee Eastern College oo soo bandhigay ayaa bogaadiyey. Agaasimaha xirfadaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdicasiis Nuur Maxamed, ayaa ku tilmaamay barnaamijkan mid lagu yarayn karo shaqo la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan oo maaragtay runtii lagu tababari doono dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay lagu bari doono skillo kala duwan, ilaa toddoba skill oo kala duwan ah. Runtii wuxuu ka mid yahay qaybaha la rabo in lagu dhimo ee maaragtay xirfad la'aanta iyo shaqo la'aanta dhalinyarta haysata. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalinka uu gabagaboobo ama dadkaas trainingka u dhammaaday insha Allah in aan arki doono boqolaal dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ka faa'iidaystay oo heerka hadda ay joogaan heer ka duwan maalinka ayadaa jooga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkaasi Kenya. Siciid Qarafaan ayaa magaalada Nairobi warkan nooga soo diray.
Kulan soo dhoweyn oo ay soo qaban qaabiyeen hogaanka jaaliyadda Somaliland ee Kenya Ayaa loo sameeyey wafdi ballaaran oo ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Ciise Kayd Maxamuud. Isimaatinkan soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Kenya, wuxuuna wafdigu uga warbixiyey xaaladda dalkii iyo arrimaha ku xeeran dhaqaalaha, horumarka iyo gooniysutaagga la baadigoobayo ee Somaliland. Xafladda lagu soo dhoweynayo wafdiga Somaliland ayaa waxaa ka hadlay wasiiradii socdaalka ku yimid Nairobi oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Mudane Ciise Kayd Maxamuud, wasiir Sacad Cali Shire, Doctoreysa Aadana Aadan iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Kenya, Mudane Sharmaarka Geelle. Waxayna uga warameen ciwaano kala duwan oo jaaliyaddu ay ka wardhowreysay, kuwa ay ka mid yihiin dhaqaalaha, ictiraafka iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland iyo horu socodka nidaamka dowliga ah.
Wasaaradda aan liidgaraynay, madax ka ahay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, waxaa shaqooyinka ugu weyn eenu qabanayna ay tahay inaynu raadino aqoonsigii Somaliland, annagoo isticmaalayna wax wal oo available noo ah oo human capacity uu ka mid yahay, la kulanka iyo wadahadallada dowladaha Afrikaanka ah, Europeanka ah, Asianka ah, North America ah, everybody. Wax kaloo aan itaal badan saaraya, as a matter of fact, saaraya itaal badan in qof waloo idinkayga ka mid ah ama qof waloo jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid ah ee ku nool dibadda inuu isu qaato, uu ahaado, uu noqdo ambassador.
Baaxadda dalka Somaliland waxa weeye 176,000 oo kilomitir oo isu wareega amba square. Marka loo eego Kenya, qiyaastii waa 30% uu ka noqonaya, ama saddex dalool oo dalool Kenya ayuu ka noqonaya. Intaa waxay noo dheer inta badda aynu leenahay, badda aynu leenahay innaka inoo gaarka inaynu ka ganacsano ama ka faa'iidaysano khayraadkeeda, qiyaastii waa ilaa 80,000 oo kilomitir oo square. 80,000, 80,000. Inta exclusive economic zone baa la. Haddaad markaa aad ku qiyaasto baaxadda Kenya, waa qiyaastii marka lix meelood loo qaybiyo Kenya meel ahaan.
Rag iyo dumar, hablihii hadle way ku mahadsan yihiin. Shaqo weyn bay ina sugaysa. 30kii sannadood naga tegey waynu ku dhalmo baranayna. Maanta ilmo caafimaad qaba ayaan rabnaa inaynu dhallo oo la yidhaha Somaliland aan ka wada shaqayno. Aad baanad u mahadsan tihiin. Ilaahay garabkeenna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo intiina halkan joogta. Ilaahay annagana hawshaa aanu u dhaqaaqnay Ilaahay hanala qabto.
Annagu waa laga yaabaa shaqa ahaan inaan xafiiska ka shaqayno, laakiin ma nihi mas-uuliyadda oo dhan cidda haysa. Dhammaan dadkan hor jooga, mudane wasiir iyo wasiirada kale ee dadka qiimaha leh, dadkan idin hor jooga waa safiiradii Somaliland. Xafiiskeennu wuxuu xidhiidhiyaa halgannadaa kala duwan ee dhammaantood ay wadaan. Dad qiimo badan oo naga shaqo badan oo naga tacab badan baa runtii dalkan Kenya jooga, oo ka ugu yari aw qalinkiisa iyo dadaalka uu shakhsiyan u wado aw runtii Somaliland magac fiican ugu keeno.
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo kusimaha barasaabka gobolka Sanaag ayaa kormeeray wadooyin bilow ah oo ay dowladda hoose ka hirgelinayso gudaha magaalada Ceerigaabo. Siciid Muuse Faarax ayaa warkan Ceerigaabo ka soo diray.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag oo uu weheliyo maayirka degmada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa saaka waxay soo kormeereen wadooyin laamiya oo ka kooban 3 kilomitir, waxaana hirgelinaysaa dowladda hoose. Isla kormeerkaasi kusimaha badhasaabka oo ay weheliyaan golaha deegaanka Ceergaabo ayaa soo indheindheeyey qalab iyo macadaad ay soo iibsatay dowladda hoose, waxaana kormeerkaasi kadib saxaafadda la hadlay xogayaha dowladda hoose ee Ceergaabo Siciid Cumar Caabi, maayirka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid ah golihiisa deegaanka.
3-daa kilomitir ee laamiga ah, 2 kilomitir oo ka mida waxaa fulintiisa leh dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxay ahayd qorshihii sanadkii hore ee golihii hore naga tegay ay sii dhigeen. Fulinta maantase waxaa Ilaahay nasiibkooda ku siiyey Golahan cusub inay dhammaystiraan waddadan 3da kilomitir ah. Runtii waddadani waa waddo halbowla u ah magaalada.
Waddadani waxaanu filaynaa inay ka duwanaan doonto waddooyinka hore la dhisi jiray. Waxay yeelan doontaa drainagekii halkay biyuhu marayeen. Waxay yeelan doontaa sidewayska labada dhinac in lagaga xidho dhagxaantii rifrodka la yidhahdo ama af Soomaaliga la yidhaahdo rimraamka, oo si biyuhu markay marayaan aanay waddada u soo ururin oo u soo googoyn.
Intii aanu joognay wax yar maanaan qaban. Dhammaan gaadiidka, hadday tahay macadaad, hadday tahay damdamis, hadday tahay kaqashinka, intaaba dayactir weyn baan ku samaynay.
Lagu farxo oo ah in deegaankan iyo magaaladan iyo gobolkan Ceerigaabo inay degmadeedu ka shaqaysay waddadan oo iyadoo dhammaystiran qalabkeedii iyo wixii waddada ku bixi lahaa iyagoo iskharash gareeyeen, ayagu ka howlgaleen. Waxay waddooyinkii magaalooyinka kale ku daydaan weeyaan. Runtii shaqo fara badan bay qabteen, qalab aad iyo aad u qiimo badan ay ka shaqeeyeen dayactirkiisa.
Tallaagadanu inay wax badan ka bedeli doonto nadaafaddii hilibka laga soo qaadi jiray halkaa. Inkastoo gowracu xilli dambe dhaco, dayac badan baa jiray. Haddeer qofkii qala neefkiisaba iyaduu ku ridanayaa, waa xafidan tahay.
3daa bilood waxaynu maqlaynay kudaafad baa la gurayaa gobollada kale. Anigu kudaafadda waanu guraynay, mana sheegin, sheegayna mayno. Baa dhisaysaan, sadaqada waa qaadaynaa, ama dhisa ama ha dhisina. Haddeerba waxaan idin leenahay ha iska gelinina kharash, waana qaadaynaa, waana qaadaynaa. Isreer walbana waxaan rajaynaa inaanu laamiga marino.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo dowladda hoose ku ammaanay mashaariicda horumarineed ee ay wadaan.
Maantana dee waxaynu joognaa waa laamigii oo la saarayo. Golaha deegaanka waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, waxqabad rag sii dhigeen oo sii qorsheeyeen baad la kulanteen. Qoladii horena waxaan leenahay wixii wanaagsanaa aad dhigteen fulinteedu waa taa socota. Idinkana waxaan leenahay Allah idiinla garab galo. Ganacsatadu inaguma badnee, war waxa yaraad haysaan wax ka bixiya oo quruxda magaalada ka qayb qaata, hadday laami tahay, hadday dhirayn tahay, hadday nabadgelyo tahay. Qofku dama ganacsan karo hadday magaalada ku madoobaato.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Universal.
Xaflad lagu furayay madaraso lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Nairobi. Mar kale waxaa magaaladaasi warkaa nooga soo diray Siciid Qarafaan.
Xaflad lagu daafurayay madaraso cusub oo lagu magacaabo Diiba, ayna kasoo qayb galeen culamo iyo mudarisiinta qur-aanka, ayaa lagu qabtay xarunta madarasada oo ku taalla xaafadda Sawtiya ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a culummada kasoo qayb gala kulankan xarigga looga jarayay madarasada Diiba iyo maamulka madarasada ayaa hadlay, waxayna ku dheeraadeen wanaagga qur-aanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa barashadiisa.
Qur-aanka iyo culuumtiisa, khaasatan qeybta oo kelimaadka oo tasxiixa tilaawada, tasxiixu tilaawa ina lagu bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo intaas noo sii dheeraad insha Allahu inaan wixii tabarteen aan ku akhrina luqa carabiya iyo takalumkeeda inaan insha Allah aan ku bixino macadka.
Magaceeduna halkaa ku qoran yahay, maxaa la yidhaha, markasu Machadu Tayiba lidiraasaat alislaamiya miya, lidiraasaat alqur'aaniya cafwan. Runtii waxyaabaha laga qayb galo oo welibana in la xiiseeyo mudan waxaa ka mida meelahan oo kalea ka mid ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa saan meeshaan ugu kulannay inuu Ilaahay jannada noogu kulmiyo, Firdows alaclaa baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Sidaa aan ugu soo kulannay kalaamka Ilaahay iyo maamuusidiisa iyo koryeeliddiisa, baan Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii Qur-aanku uu u doodayo, inuu Ilaahay naga dhigo.
Qur-aanka iyo addihiisa iyo gudashada iyo tadbiiqintana aad buu ugu fiican yahay, isagooba saa usii wanaagsanaa haddana course ama maaragtay aqoonsiyaadsi aad u badan oo ilaa 2 sano qaatin wuu soo qaatay. Marka sheekha koleygiisa ama jucbadiisa wax fara badan baa ku jiro.
Macadkan Tayba lilculuum alsharciya, Macad Tayba lidiraasaat alqur'aaniya, wuxuu ka kooban yahay macadka ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad Oo noqon doonta qeyb taxfiid alqur'aan alkariim oo ardayda yaryar ah, wiilal iyo gabdha. Qeybta labaad tasxiix tilaawati alqur'aan alkariim oo tilaawada qur'aanka iyo akhrintiisa in laga saxa dadka.
Laakiin muhiimadda waxa weeye waa midhaha iyo mustaqbalka soo baxa in ay midho muuqda noqdaan laguna faa'iido, khaasatan statekan hadda Green Two wuxuuba iska noqdayba daarul qur'aan. Meel kasta markas, meel kasta markas, meel kasta markas. Wuxuu noqday meel barakadiisa ay badan tahay. Ilaahay barakadiisa ha badiyaan leenahay.
Barashada iyo baridda intaba oo aan khayr badan u rajaynayno, nin aad aad maaragtay ugu ad adag ah xagga dacwada iyo diinta in lagu toosnaaday iyo tarbiyeyntu, aad fatin u ah, jazaahu Allahu khayra, oo udu u yahay. Waxaan idiin dardaarmayaa.
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Uganda ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay Kambala. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qaraxii habeenkii xalay ahaa ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kambala ee uu ku dhintay halka qof ku tilmaamay inay suurtagal tahay inuu ahaa fal argagixiso. Qaraxa ayaa ka dhacay baar cunto lagu cuno, qamrigana lagu cabo oo ku yaala waqooyiga magaalada. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku tilmaamay fal argagixiso. Wuxuu sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan kuwii ka dambeeyay falkaasi. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa dhowaan ku eedeeyay jabhadda ADF ee fadhigeedu yahay Congo inay maleegayaan weeraro argagixiso ah. Bishii Agoosto booliiska waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday aaska taliyo ciidan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Universal stuudiyaha magaalada tan Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.